Aan u gaday lacagtiisiina ha isiiyo keliyaatay tiri. Waxa kale xitaa way xumeeyaan ma dhihin, wuu idilaa mada annagoo og Istaahil Jigjiga markay joogeen waxay isku hayeen oon ku dhaaranaya maanta kitaab jaamaca ku marayo waxay isku hayeen, haddana may dhihin weligay dhabankaygu saa u dharbaaxay, may dhihin, kamanay soo hadal maalintu. Laakiin ay aragto guurka way mooraal jabtay, way maseertay, way soo hadashay. Naftaada naftaadoo kale ka soo qaad, walaal.
Guurkaasaa soo kiciyey, rafaadkii kale ma soo kicinin. Bal hadda adigu fiirsada.
Ma soo kicin. Ah, bal Istaahil baa ka soo hadashay guurkaa Fatxiya aragta mooyaane. Ma ka hor bay soo hadashay haddii lay dhaho anaa kurka soo dhiganaya. Arooskiisa markii la dhigay ee la yaabay ee lasoo dhigay weliba hayla guursan iyo anaan rageed hantiye oo weliba iyada lagu leeyahay ninkii rageed hantida aaway ayaa lasoo dhigay.
Ninka bal hadda wala Soomaaliya Eega yan la kala gardarnaanin. Ninka maxaa la yidhahdaayey ay waxaa u samaysay ay ku ogaatay inuu ku xumeeyey ee haddana naa kale la sheekaystay ogaatay amaba guursanayaba, sababtay walaalow hay guursanin hana iga gardaraan ugu soo qaaday.
Maya, hay guursan mar hore ahayd. Jijigay ku qaaday walaal.
Wala hayla guursan, hayla guursan baan ka wadaa.
Maya, hayla guursan Jijigay ahayd Jijigay ahayd, hore ahayd.
Hore u qaaday hore.
Taana taasna maxay manaan kale u shukaasanay markaa?
Maya, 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 heesta abwaankaa u dhiibay hayla guursantana Hordhacaya da ninkay ku madadaalinaysa ayadoo waa usii sheegaysa kamisoon oo kale de kamisoontiiba maantana haysataa.
Abwaanka u dhiibay.
Namanaale heestan horta marka la qaaday walaal inantani waaba markayna ninkani isguursan.
Yaaba waxaan mooday inay leedahay isagoo ninka sheegsan walaalo hayla guursan.
Maya, hayla guursan markay leedahay, markay hayla guursan leedahay way
Ka baxday aan soo gale horta
Marka Manaaley, arooska qarnigaa loo dhigay, arooska qarniga oo Jigjiga shaki aan lahayn oo iyada darteed weliba boqolaal kale oo waxba haysan layskula guuriyey. Gurigana iyadaa ku qornayd, iyadaa la siiyey. Fatxi Cali Shariifna wuxuu ahaa kaameramaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo khaaska ah, wayna la carartay ninkeeda. Naag ninkeeda la cararta oo hantidiisa hantideeda u gadana kumay xumayn. Haddii maanta ninkayga uu maxaa la qirqir ku jiro Yes, ninkayga maanta halis hadduu ku jiro oon arkayo waan la baxsanayaa, laakiin waxaa la rabaa inuu markayga ii abaal gudo.
Ninkeeda dee garab istaagaysa. miyuu gartay isagu? Muu garanin. Muu garanin qalbe dadkan biniaadankana waa kuwaade weliba raggaa u badan waxa noocaasa.
Adeer, inantani mid waxaad ogaataa, inantani agoon iyo rajay ku wada kortay lambar kow, waana halkay ka liicday ee loo leeyahay maxay u toosi laaday. Walaal, waxay ka dhigatay aabo, ehel, walaal, adeer, wax walbay ninkan ka dhigatay. Ma laha walaal ka celiya, ma laha garab istaaga. Saad u wada ogsoontihiin naagtani honeymoonki waxay u tagtay iyo carabaha arooska loo dhigay waad ogeydeen. Markaa dumarka gabadhan ku diganaye aan arkay ilaa maanta anigu dadkii ku bilaabay baan falaaqada dadkii bilaabay maanta halkan ugu horreeya yimid baan ahaa. Ilaa maanta maxay intaasoo dhan qabanaysay? Maxay saan u lahayd? Qofku markuu leeyahay qof la taliya, qofku markuu leeyahay qof laabta u qaraacda, qofku markuu meel ku og yahay inuu dib ugu noqonayo hooyo au ku daba dhuunto au haysto ayuu inaadeer qofku go-aan leeyahy. Laakiin markaanad meelaad ku laabata lahayn, ee garab kale aanad haysanin, cid ku garab istaagaysa aanad haysan, wax walbana ninka gacanta kuugu hayo, way adagtay saad go-aan u gaadhaa. Canaanta dambe intaad iska daysaan, iminka inantan maxaa loo qaban karaa? Muhiimaddu waa intaa. Gabadhani maxay u baahan?
Walaal way leedahay, laakiin maanta walaal waxbay u qaban karaan oo way garab istaagi karaan maanta aan leenahay ma jirto. Soomaali weyn baa maanta walaalo ah, rag iyo dumar baa walaalo ah. Waa gabadh ciilan, waa gabadh dhibaataysan, waa gabadh caloosha ku ooyeysa, waa gabadh maanta ninkiina gacanta ku hayn, hantidii ay gacanta aan ku haynin, waana gabadh aan hadli karin. Hadda xitaa WhatsAppkan ka wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, wallaahi Istaahil afkeedayna ku hadlaysaa hadda maanta. Afka aan kuleeyahay hadday ku hadli weydana, meesha aan kaa taabtay ay baa kaa taabtay, iska dhaq. Istaahil ilaa imika ninkeeda inay cambaaraysa ma rabto, inay xumayso xitaa ma rabto. Heesaan lasoo qaadayo way ku cil furfuranaysaa oo fanaanin marka la yahayna waxa hadaad ka aarsan kari weydo qofka, waxaa heesaa layskaga aargutaa. Marka gabadhani ilaa imika xitaa inay ninkeeda kasii hadasho ay sii furfurto xitaa ma jecla, laakiin garab istaag ba u baahan tahay. Istaahil in la garab istaago oo la garab joogsado oo walaasheen kor loo qaada loo baahan yahay. Wiilkuna waa ninkeedii, ilmahay u haysaa, way kala tegeen, dhib male, laakiin Istaahil way dhiban tahay.
Haboona inaadan wax yar noo dhiib, wax yar adoo raaliya. Horta istaag.
Wax badan bay ogteedaa haboonay walaasha. Waxaad sheegtaa hablaha dadku way leeyaabeen inantan dhuubnida iyo jidhkan. U sheeg xanuunkii ku dhacay iyo say u
Sheegto, way noo sheegto, way noo sheegto, way noo sheegto, gadaal
Walaalo walaalo Istaahil naag dhex yar oo dhuuban bay ahayd, naagaa ka waalay. Waxaa la yidhi iscayili isqurxi, dhegeyso, iscayili isqurxi iyo waxbaa la dhahay, kiniinay cuntay iyo waxaa qurxinta isqurxinaysa darteed baa u keentay. Istaahil maxaa la dhahay, ciddii taqaanaa taqaana, xanuun kale ay qabto ma jirto. Xitaa Istaahil madax xanuun ay qabto male, hataa maseerka iyo hinaasihii madax xanuun iyo dhibaato u keenay mooyaan hee.
Horta ma ogtihiin, Habbooney? Habbooney. Ma ogtihiin big powerkan inuu isagu xanuun yahay oo loogu talagalay dadka tiibeda ku dhacda maaragta?
Dadka tiibada ku dhacdo ee qalbi dadka tiibada ku dhacdaa la siiyaa oo dadka isku cayriya, laakiin wuxuu sameeyaa markay Si walaala one second halbaha uga faa'iideeye.
Walaalo, annaga horta haddaan reer Jigjiganahay runtaa fiicane marka reer Jigjiga Manaale. Manaale.
Markay kaa cunaan hargab hadduu kugu dhaco, waa hargab, jirkaaga biyo galaya. Halkaad ka sheekanaysaa imsaana loogu keenaad sababo ku dhintay oo biyo laga shubay. Waa bahasha loogu talagalay tiibada, dadka tiibada ku kiniinka dadka tiibada isku celiya loogu talagalay naagaan cunaa.
Walaalo, midda labaad waxaa usii dheeraa Istaahil, waxaa usii dheeraa waa la sixray oo hadda ka hor waaba la fadhiisiiyey xitaa xitaa fan Dhegayso, maya, xitaa fankeedoo dhanaa la fadhiisiiyaan ku idhi.
Sixirna ma jira, waa kiniinka walaale waa baawarkaas. La walaal.
Oo quraansaar beri dhan bil dhan lagu waday, bil dhan.
Anigu ma malan waxa Ya may walaal, waa kiniinadaas wallaahi iyo jirkaaga biyuhu galaan sixirna ma jira.
Iyadoo YouTube-ka ka hadlaysa xitaa way ooba ka hadlaysa arrintan, way soo dhigtay, soo daawo haddaad rabtid YouTube-keedii.
Haa, may qofku markuu xanuunsado shaki baa iskaga dhaca fara badane.
Habboone horta walaal.
Oo waanu aragnay qaar aan weligood yaallo sixir baad sheegtay aan koobiyada sixir lawana la sax lawana arka qofka marka dumarka markay xanuunsadaan inta badan Haa, way dhahaan ma fahan.
Waa dadku way dhahaan, been maaha. Oo Manaale.
Fadxi Shariif baa ku dhuusay oo ka dulguuray.
Reer sug.
Alla, waa naagtii saddex jeer aroos loo dhigay Birsistay, saddex jeer aroos loo dhigay, arooskii dhaqanka iyo kii caasiga iyo ku kalaba loo dhigay, ma fahanti?
Baga. Waa daba fiirsan. Sax.
Adduunya.
Waa berigaad adiguna maseertad riwaayadda shishay.
Adduunyo.
Waa berigaad riwaayadda shishay, soo maaha Jigjigaawe?
Allah yaa igu soo qaaday.
Maxay ma berigii baa dee?
Weeya.
Ma kugula jireen inantani? Ma kugula jirtay riwaayaddii berigii?
Iga amnay amanaale.
Maanta gabdho fanaaniina, maasha Allah. Horta kiiskii meel dheer buu gaaray. Horta Istaahil gabar yar bay ahayd. Qofka bini'aadanka ana waxa u malaynayaa wiilkan Fatxi maa wiilka la dhahaa, waa ninkii ugu horreeyay jeclaato. Jacaylka ugu horreeyana waa cadow. Ninkii ugu horreeyay markaa, ninkii ugu horreeyay aad jeclaatid, markaa sii guursatid oo noloshiina Ilaahay idiin kufiyo nasiibkeeda. Horta waa gabar baaba fartumaatiya, ma fahantay? Gabadha Istaahil la leeyahay, maasha Allah, hambaliyo. Nin kastoo guursadana horumar buu gaaraya. Horta Ilaahay ha barakeeyo. Alxamdulilah, horta waxaa Ilaahay maadisa inaysan cudur qabin maanta, alxamdulilah. Usoo wada dhaha Soomaaliya, Ilaahayna caafimaadka ha u siyaadiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa fanaanad Soomaaliyeed, nagama baxdo, ma fahantay? Kama maarano. Halkaas markay marayso, ninkii ay jeclayd oo maxaa la dhahay nolosheeda is siisay ayadoo gabar yar ahayd, gabadhana markay hooyo la-aan soo korto, hooyada ka dhimataa la Allah u naxariisto, yacni cidlo badan bay dareentaa gabadha markuu aabana soo korin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ugu daran oo nimanka mar walba ay noo dhaawacaan waxa waaye, dumarka horta way adag yihiin, waa bir, waana naaga karti badan, yacni awoodna Ilaahay wuu siiyey. Waxay nimanku u dhaawacaan gabdhaha aabe kalkacayl kama helaan, jacayl aabayaasha Soomaaliyeed lagama helo, ma fahmaysaa? Saas darteed gabdhihii marka waxay raadinayaan inaan rageed ay jacayl ka helaan. Nimankaana daftarkooda jacayl laguma soo korin iyo farxad, ma fahantay? Marka Istaahil waxaa helay jacayl baa helay, jacayl beerka galay waa dhib miyahayd hees la dhahay jiri jirtay, ma fahantay? Istaahil ninka iskama aysan celin waayin. Gabdhaha hadda waxay dhaheen Gabdhaha niyadda ka jabiya oo dhahaan gabadha hooyo ma lahayn, aabba ma lahayn, wax marka horta naag fanaanada bay ahayd.
Waa dhib miyaa tiri qalbi?
Qofku markuu ama gacantiisu wax u taqaano, farsamo yaqaan yahay, gabdhaha cilaanka saara, xataa maykaabka saara, gacantooda ku taqaana farsamo, ma qadaan, mana gaajoodaan, mana cidna uma ciishoodaan, ma fahmaysaa? Waalidku markaa ku dhalo oo aad qaangaarto, 15 saaran gaartid, mas-uuliyadaada aday ku saaran tahay, nafsadaada adaa ka mas-uula, meeshaa dhigaysid iyo meeshaa ka qaadaysid. Horta Istaahil waa gabar fanaanada, gabar gaajoon karta geyga Soomaaliyo dhan meel kasta ku gaajoon karta maaha, dal ilaa dibad. Sababta uu qofku markuu fanaan yahay heesihiisu kala kacsanayaa. Abwaan inuu waayo baa daran, inuu abwaankii heesta qori lahaa iyo muusikistihii waayo buu ku gaajoon karaa, ma gaajoon karo. Gabdhaha niyadda ha ka jebinina, gabdhuhu awood bay leeyihiin, waa birsisooyin, ma fahmaysaa? Laakiinse waxaas haddaa maalin kasta ugu sheekaysaan, dee walaal way niyad jabayaan. Noo keena Istaahil.
Walaalo Mrs Istaahil anagaa isku reer Jigjigaadahayn, waa gabadh aad wallaahi u qalbi wanaagsan, laakiin doqon baa helay. Fadxi doqon buu ahaa. Jacaylkana horta dumarku markuu wax jeclaadaan way dhibtoodaan. Anuma aqaano waxay sababtaas ugu dhacday.
Walaal waa dhibaato wallaahi.
Haa, Fadxiyadaa jeclayd, maxay ahaydee Mrs Istaahil aad bay ninkaa iskaga daba riday, qalbadiisa iyo quluubtiisa isa siisay. Marka madaxweynihii u hiiliyey ee intuu u soo qabtay gabadhaa u dhisay, aroos qarni u dhigay, Jigjigoo dhaway wada oogay taariikhdeeda. Nin kasta iyo heesta hayla guursan isagaa u qaaday. Maxay habluhu odhanayaan? Maxay iyada isaga umay qaadin? Abwaankay ku dhacday qisada iyada ayuu qaaday. Nin jees jees badan oo kolka horena doqon u dhashay aan fariid ahayn buu ahaa. Marka waxaan leeyahay dumar, ninaad saacad ku baran baa la yidhi, sanad kuma baratid.
Ninka
Ninkan waa taqaanaa inaad adigu soo jiidatay, inaad jacaylka ka samaysatay, inuu kugu meel gaadhay.
Kii yaraayo jareerka afka uga eegaya, kii yaraayo soo garta, magaciisa muxuu ahaa?
Cadoosh.
Catoosh.
Nahay oy Manaal ina hogaaminayso gabadha hanu yeedhno, sida iminka heestay Habboon sheegtay u shidno, hadduu tegay uu dhaqaaqadii hanu shidno, haynu wada caawino, aynu garab istaagno. Maxaa maakhira dhinac layska marayaa? Nin hadduu tegay cid u baahan male. Gabadhana waa fanaanad, laakiin waqtigaa ka yara ciiray. Magaaladii Jigjigaaday la qabsatay waa laga wada kala tegay. Fanaaniintii qayrkeeda ahayd la tallaabsanaysay way ka tageen. Sidoo kale waa gabadh agoon ah, rajo ah, aan garab haysan. Markaa fikir baa ka muuqday, aad ba u fikirtay. Waad aragtay dhabankeygu siduu u tegay. Markaa Manaale walaal, hiil iyo hoobaan kula garab istaaginaa, gabadhaa caawi, waana laguu soo qabanayaa, cid kastaa lambarkeega.
Allah farta.
Fadxina waa la yaqaanaa isna de waa nin isna reer DDS waa laba qof oo Ilaahay calaf isugu daray, isjeclaaday, fahantay? Si wanaagsanna ka yeelo. Saddex aroos baa loo dhigay Fadxi Istaahil, ma garata?
Isagu kama yeelina, Cabdi Maxamuud Cumar baa ka yeelay.
Cabdillah Fadxi dartii buu yaala.
Jigjigaawiye.
Fadxi kamaradaystu ah, kamaradiisa gaar.
Jigjigaawi u daaya, u daaya, Jigjigaa u daaya.
Madaxweynuhu daylan dadka dhan baa arosyada u dhigi lahaa, wuxuu ugu dhigay inanka
Adiga naxashna kuumu dhigin soo maaha, sariir yar.
Sariirta laxashkeena mulmuudho fresh yar noomu dhigin, ma fahantay?
Waay.
Laakiin isaga wuxuu ku dhigay Cabdi Maxamuud Cumar kamaradaystiisa gaarkaabuu ahaa Fadxi, ma fahantay?
Sax.
Bariis Istaahil la fanaanad la jeceliyo, markaa heesaha New Booliska qaado markaa soo baxday bay ahayd.
Waay.
Dabeetana arooskii qarnigaa loo dhigay, kaale ara guri baa loo goglay, jiifoo jaq bay galeen.
Baga.
Anaa nin rageed hantiye waa tii qaaday.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Xilligaa Jigjigaawi.
Bacdi markay xilligaa ahayd
Isagu Jigjigaawi xilligaa waqtigaa markay ahayd ma xilligaad adigu riwaayadda jilaysayba?
Maya, riwaayadda mar dambaan anagu jilay, mar intaa way ka horreysay, riwaayadda guurkooda ka horreeyey.
Markaa ma gashay adigu fanaaniinta mise waa markaad ku yara saqsiqaysa?
Manaa maya, ilaan iyagu mabay soo bixin markaan anagu Jigjiga ka dhex qalaadin jireen fanaaniinta waa ahayd.
Dee Adigoo fanaanada inantana timid.
Haa, mabay soo bixin berigaa iyagu.
Baga dee, haye.
Markaa kabacdi markii la aroosay, xabxab iyo midhay isku noqdeen. Inaantii waxay isticmaashay waxaan dadku isku naaxin jireen.
Allah waa big power.
Istaahil iyadoo dhuuban oo dhuubni qurux badan oo dhexdu taaka leetay, laakiin nin hore ayaa qabay, caruuro horey lahayd.
Sax.
Fadxina ugumuu horreyn, ma fahantay?
Waaye.
Dabeeta markii
Imse carruur hore lahayd?
Waa saddex.
Dee walaa qofka way iska dhuubneeda naga daa haddaa.
Ma Maya, ilmo yar ma ahayn, laakiin waxay gabadh dhuubni qurux badan oo dee kaale.
Ilmo yar baan moodaya markaas. Dee Naga daa walaalo, haye.
Anigu waxa waa u dhexeeya foorshal iyo hadda Manaale Marko.
15-kii 15-kii baby baan moodaya.
Anagu qiyaamo uma soo jaagnay. Inantii way naaxday, xanuun way barartay, waxaan Thailand baa loo diray.
Xabxab iyo midho bay tiri waliya billah, haya.
Thailand baa la geeyey, ad way iska fiicnayd, wiilkana aad bay isku jeclaayeen.
Thailand ha odhane, Turkiga dheh.
Tugriga Thailand labadaba waa la geeyey.
Baga.